War qof yahow dhegayso waxa aan ku odhan doono, dhegayso. Waxaan ku leeyahay dhegayso. Maxaa la is odhanayaa? Yowma yunaadi almunaadi, yowma yunaadi almunaadi, maalinta uu yeedhi doono, dhawaaqi doono ka dhawaaqaya. Waxaa lagu fasiray ka dhawaaqaya inuu yahay malagii maalintaas. Min makaanin qariibin, meel dhow buu ka yeedhi doonaa, meel dhow ayuu malagu ka yeedhi doonaa. Ilaahay hortii marka dadka la isugu keeno muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa ayatuha alcidaam albaaliya, lafayahow baaba'ay, waa lafihii xabaalaha ku jiray, lafayahow baaba'ay, dad yahow xubnihiisu ay kala go'een, waalusuul almutaqatica waluxuum almutamasiqa, hilibkii kala daatay ee ciiddu cuntay, dadkii curuuqahoodu dhammaadeen. Alle wuxuu idin amrayaa inaad isu timaadaan oo isu soo ururtaan si Ilaahay addoomihiisa u kala xukumo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa roob baa di'i doona, roobkaa biyihiisii baa dhulka geli doona, dadkii baa soo bixi doona, xabaalaha ka soo bixi doona. Dadku markay dhintaan ciiddaa jidhkooda cuni doonta, laftaa yaree dabagibinta ah ee u dambaysa, cajbu danabka hari doonta, taasaa markaa dadku ka soo askumi doonaa. Markaasaa qofkiioo caadiya uu soo bixi doonaa. Su'aasha waxay odhanaysaa, waa ayo qofka u horeeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowma alqiyaama? Nebigaa inoo sheegay sal allahu alay waali wasalam, ana awalu man tanshaqu canhu alqabru, anigaa u horeeya qof xabaasha ka soo baxa aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha isagaa ugu horeeya dadkii la aasay ee dhintay adduunka ka guuray ilmo nebi Aadan, Nebi Maxamed baa ugu horeeya soo bixi doona salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay markaasuu ku le warhoy maalintaa dhegayso warkeeda. Yowma yasmacuuna asayxa, waa maalinay dadku maqli doonaan dhawaqa iyo yeedhmada loo yeedhi doono ayay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaas laysu dhawaaqa laysu dhawaaqayo waa maalinka isa soo saaridda weeyaan. Alle muxuu odhanayaa? Innaa naxnu nuxyii wa numiitu, annaga ayaa wax noolayna, annagaa wax dilna, wa ilayna almasiiru, xagga yagaa loo ahaanay, ahaanshuhu waa xagga yaga. Aayaha bani aadamku meeshuu ku soo ururayo waa xagga yaga.